Amar ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa lagu caddeeyey in aan wax shir ah lagu qaban karin magaalada Garowe iyadoo aan fasax laga haysan mas-uuliyiinta maamulka. Warqad ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay shirar aanu maamulku ka warhaynin in aan lagu qaban karin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa la faray in ciddii u hoggaansami weyda awaamiirtaasi maamulku in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo habeen hore la sheegay in magaalada Garowe laga joojiyey kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda fadhigeedu yahay Garowe oo doonaysa in arrimaha doorashooyinka kulan ku saabsan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo bulshadu ay ka qabato magaaladaasi, balse kulankaasi wuu fashilmay. Magaalada Garowe waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday shirar u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii ay u qaybsan lahaayeen khayraadka, islamarkaana ay uga isaga kaashan lahaayeen dhinacyada ammaanka iyo arrimaha bulshada.